Nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waayahay, argagixisadii Daacish oo lasoo afjaray iyo warbixinihii ugu dambeeyey. Lambar 1, lacagaha la helay waa qodobka koowaad oo barnaamijka aynu ku falanqayn doonno. Qodobka labaad, warqado iyo dukumentiyo caddaynaya waxyaabo badan oo dadka Soomaaliyeed ka dahsoon ama ka qarsoon oo iyagana laga helay goobihii laga qabsaday Daacish. Qodobka saddexaad, dahab iyo macdano kala duwan oo iyagana loogu tegey Daacish goobihii ay joogtay. Afar, hadafka ay leeyihiin oo guud iyo dukumentiyo iyaguna caddaynaya. Shan, dad baxsad ah oo ku dhex dhuumanayey oo ku dhex jira oo caalamka baxsadka ah. Waa qodobada barnaamijka aan caawa idinku hayo, halkanna aan idinku soo bandhigi doono, idinla leeyahay ka ogaada Daacish waxyaaba aydinaan ka ogeyn ama argagixisada Soomaaliya maanta ku dhuumaalaysanaysa, gaar ahaan kuwa Daacish, wax badan oo aadan ka ogeyn maanta ka ogow. Xogo muhiimah oo laga helay. Qodobka koowaad waxaan ku bilaabaynaa lacago laga helay. Ilaa iyo shalay xogaha ay soo gudbiyeen sirdoonka ciidamada Puntland, gacantana ay ku dhigeen weliba xogo la yaab leh. Waxaa ka mid ah dad iyaga ka mida dukumentiye ay leeyihiin oo la helay, kaarar la helay oo markii sirdoonku gacanta ay ku dhigeen kaararkaa baaritaan ay ku sameeyeen laga helay qaarkood boqolaal kun oo dollar oo dhex fadhida. Ma isleedahay ama qalbigaaga Soomaaliyow, Soomaaliyow, reer Puntland ii fariist, benji ii gala, dad qofka Soomaaliga ahow, ma isleedahay qof buurtaa adigu aad u taqaanid dadka Soomaalida ah, macnaha dadka reer Puntland waa dad fahansan buurahan iyo macnahooda inta badan, laakiin dadka Soomaaliya inteeda kala jooga, ma isleedahay buuraha aad aragtay nin buurtaa ku jira baa jeebkiisa 200,000, 300,000, 400,000 oo dollar nin cad oo ajnebi ah oo Afghanistaani ah ama ah Bakistani ama Carab ah, Marokiyaan, Suuriyaan, Tansaniyaan iyo Etoobiyaan, kuu doona ha ahaado, qof ajnebi ah oo halkaa jooga baa jeebkiisa laga helay. Soo wax qalbiga bini'aadanka la yaab la'a maaha. Ha la yaabin marka, ha la yaabin. Lacagahaani meelo badan bay ka yimaadeen. Warbixinuu shalay Maraykanku soo saaray, shalay warbixinuu Maraykanku soo saaray, wuxuu soo saaray 7 dowladood. Ilaahay qadartiis Daacishta gacanta lagu dhigay oo Puntland gacanta ku hayso waxaa ka mid ah Yamaniyiin. Daacish Yaman waa ka reebay, laakiin Aljeriyaan iyo Tunuusiyaan iyo Tansaniyaan iyo Kenyaan iyo Etoobiyaan iyo Sacuudiyaan iyo Libiya, wax noocaasa oo tiro badan oo 7 dal ah baa warbixintii Maraykanka lagu sheegay. Waa warbixintii Maraykanku ay soo saartay. Duqaymihii loo geystay xalay oo dhabarjabka weyn maanta u geystay oo wax ay damacsanaayeen haraadigii meesha ku haray dhabarka ka jebiyey, xagga iigu dhig. Laakiin warbixintaanaan rabaa inaan idinla wadaago. Nimanbaa jeebabkooda waxaa laga helay kaarar xarumihii loogu tegey iyo meelihii la qabsaday dagaalkii daraad iyo shalay dhacay, jeebabkoodii iyo dukumentiyo ay meel kaga firxadeen oo kaga tageen ayaa waxaa laga helay kaarar. Kaararkii marka loo dhacay oo la furay oo sirdoonka Puntland ay gacanta ku dhigeen oo ay jebiyeen, waxaa loogu tegey lacaga boqolaal kun oo dollar. Dadka loogu tegey waa dadkii meesha meydkoodu qaar yaallay.
Qaarna aan lahayn, laakiin magacyadooda iyo dukumentiyadooda iyo waxooda oo dhammi ay cad yihiin iyo waddamada ay ka soo jeedaan. Labo, warqado. Warqadahaas Ilaahay qadartiis, waxyaabaha la yaab kale waxa weeye, nin walba oo ajnabi ah oo nimankaas ka mid ah waxaa laga helay jeebkiisa warqado. Dad baa waxay ka fekerayaan, Soomaalidaan la hadlayaa ilaa hadda, Soomaali badan baa waxay ka fekerayaan Daacish Puntland, Puntland baa Daacish gashay. Macnaha waxay u qabaan shabaabkii ciyaalka ahaayo oo ma garanaysa, ciyaalka xaafadda ahaa oo gaangiska ah baa dad u qabaan. Nimankan dukumentiyada jeebabkooda laga helay ee warqado, nin walba inta eg maanta midka la qabtay oo Daacishka ah oo Marokiyaanka ah, su'aalaha ugu fudud oo ugu dhow, wuxuu ogaa meesha uu ka soo dhaqaaqay iyo Boosaaso inta kilomitir isu jiraan, inta uu u lugayn karo, inta saacadood lugtaasi ay ku qaadan karto. Dhulku waa dhul buuraley ah. Kuwa laga qabanayo Tuurdaleelle, kuwa laga qabtay Tuurdaleelle, kuwa laga qabtay iyo Geed Gaaban, Tuurdaleelle kuwa laga qabtay oo Daacishta ah, wuxuu garanayey Dangorayo masaafadii u jirtay markuu Tuurdaleelle marayay, meeshuu ka imaanayey markuu ka yimi buurtana inta ay u jirto Dangorayo oo uu rabo laamiga inuu kaga dhaco inta ay u jirto waa ogyahay, warqad bay ugu qoran yihiin. Ma aha xataa GPS keliya inay isticmaalayaan nimankaas. Wuxuu yaqaanaa meesha la yidhaahda Dangorayo, Xaaji Khayr iyo meesha la yidhahda Shire, Libow, Yaka, Qardho intay isu jiraan dhaxan buu ka warqabaa taaka bitaako. Hana u qaadan inuu gobolkan keliya yaqaan, bimacnaa maqaaxida inanta iyo Hargeysa intay isu jiraan waa yaqaanaa. Ma aha taaka bitaakay u wataan, jeebkay ku wataan. Ma fahmaysaa? Jigjiga meesha la yidhaahdo iyo Xoorley ama Xodhley intay isu jiraan buu yaqaanaa, masaafada isu jiraan jeebkiisaa laga helay. Nimankaa warbixinaha la yaab kale oo jeebabkooda laga helay bay ka mid tahay. Waxyaabaha la yaab kale oo kale, dahab iyo macdan baa iyagana laga helay. Dahabka iyo macdantaa intaynaan u imaan, ninka haysta Jawhar iyo Beledweyne inta kilomitir u jiraan iyo inta tuulo u dhaxaysa iyo masaafo kasta oo u dhaxaysa tuulooyinka, bimacnaa Jalalaqsi iyo Buulo Berde inta u dhaxaysu garanaya. Huds iyo Sheekh inta isu jirto waa yaqaanaa. Ha moodin in waxaani wax Puntland keliya jeebkooda nimankan in laga helaya maaha iyo warqadaha dukumentiyada. Masaafada khariiradda Soomaaliya iyo tuulo kasta adigu kama warqabtid inta isu jiraan. Aniga oo hadda sheegaya Huds iyo Sheekh inta isu jiraan, Sheekh markaa ka soo daadegtid Huds baa kusoo dhacaysa. Intay kilomitir jiraan ma aqaan, laakiin baabuur baan ku maraya, waa aqaanaa inay iyadu ku xigto ama Laalays kusoo dhaco. Waa garanayaa in halkaas waddadaas ay halkaa tahay, laakiin ma garan karo inta kilomitir isu jiraan. Ogow oo ninka Daacishka ah oo buurtan ku jira kilomitirka u qoran, inta uu lug ku lugayn karo baa u qoran, meesha buuraleyda ah, meesha bacaadka ah, ceelasha biyuhu day. Warqadaha laga helay nimankaa, ceel inta ceel biyo laga cabbi karo oo meelahaas laga cabbi karo biyo iyo inta magaalo ku taal baa u qoran. Dalkan marka waa dal waa la sahansaday runtii, aad iyo aad waa dal la sahansaday, waa dal u sahansan argagixiso iyo ma garanaysaaye mid kasta oo argagixisada garab siiya waa waxyaabo uu ku garab siiyey ninkaas Carabka ah ama ninkaa Eeshiyaanka ah ama ninkaa Afrikaanka ah oo Ilaahay amarkiis inta dalkaagii yimi, deegaankaagii yimi, ma kula tahay inuu garan karo inta ay isu jirto masaafada Burco iyo Laalaysa isu jiraan? Ma u malaynaysaa inuu garan karo? Ama Huds ay isu jiraan ma garan karaa? May. Ma garan karaa Boosaaso iyo Laasa Dawaco intay isu jiraan? Ma garan karaa qof ajnabi? Adaan ku su'aalaya. No, ma garan karo. Waa loo qoray masaafo, waa wax dhammaystiran.
Waa wax argagixisadu ay ku tala gashay bilow ilaa dhammaad, waana wax dalka Soomaalida oo dhan, deegaamada Soomaalida ilaa hadda inta la helay waa dhulka Soomaalidu degto. Argagixisadaani marka waa ka duwan tahay Shabaab iyo Fatalkadhaa iyo meelo dhowdhow, waa ka duwan yihiin. Dadkaani waa dad ku talagalsan in ay deegaamada wada qabsadaan. Halka mid oo fakada oo baxsadka ah haddii xaaladdu ku adkaatana wuuba yaqaanaaba dhulka uu marayo iyo masaafada isu jiraan. Marka uu rabo inuu qabsado oo ku duulo, wuuba yaqaanaa meesha biyuhu galaan, meesha biyo mareenka ah, meesha toga ah, xilliga roobku jiro meesha dheeriga ah, waxaasoo dhan waa u qoran yihiin. Ninkan marka ha u qaadan, adiga i daawanaya oo Soomaaliga ah, ha u qaadan Puntland baa waxay la diriraysaa Daacish la diriraysaa. No, Puntland waxay la dagaalamaysaa argagixiso caalamiya, adigay ku difaacaysa. Waa inaa ogaataa markaa Soomaali tahay, qadiyadaada, Soomaalinimadaada, naftaada bay u dagaalamaysaa iyo diintaada iyo dalkaaga, adigay ku difaacaysaa. Wiilka askariga ah oo boorka leh aad aragtay oo diiftu ka muuqato aad aragtay, adigu kuu dhimanaya. Ma aha, it's not easy baa isaga soo qortaan commentiga. Ma aha wax ciyaara, maaha. Ha u qaadan kaftan, ha u qaadan iyo ciyaar ha u qaadan. Wallaahi aduu kuu dagaalamaya. Markaa Soomaali tahay oo Muslim tahay oo muwaadin Soomaaliyeed tahay, aduu kuu dagaalamayaa qudhaada. Hargeysa ku noolow, Xamar ku noolow, Gaarisa joog, Jigjiga joog, qof kuu dagaalamaya waa adiga, waa adiga. Taa waa inaa ogaataa, taa waa inaa ogaataa. Okay, buurahan dahab iyo macdan badan baa ku jira. Dahabka iyo macdantaa badan oo ku jira, nimankani wax kale uma soo gelin, in ay macdantaa iyo dahabkaas ka gurtaan bay u soo galeen. Bilowgii ugu horreysay nimankani meesha ay ku sahansadeenna waxay ahayd buurihii, buurta loo yaqaan Calmadow ayaa waxa dhacday meel ka mid ah ayaa dowladda Puntland xilligii Cadde Muuse ayaa waxa dhacday in ciidamo inta tageen baaritaan iyo wax laga sameeyey. Qolo qabiila oo meesha degan baa is abaabushay oo yidhi dhulka yaga annaga, dhulka yaga annagaale, meesha yada xoogaa ma garan, waa iska garanaysaa barnaamij Soomaaliyeed. Xoogaa barnaamijkaasay ku soo hoos gabadeen argagixisadii ugu horreysay. Sahankoodii berigaas buu yimi. Buurahanna sida ay ku soo galeen mar gooniyaynu ka hadli doonaa, laakiin berigaasaa ugu horreysay sahankoodu. Halkaa nimankaa qabiilka xoogaa carooday oo isu arkay in dee Puntland waa dowlad, laakiin ciidamadii meesha joogay u arkay inaysan iyagu ku badnayn, reere kale ku jiraan, see reer kale u imaan karaan, dadka meesha ka guranaya maxay yihiin, buurtan see loo qodanayaa, dahabka annaga deegaankayaga ku taallaa. War hadda waa iska degan tahay oo adigu ari baa ku raacataa, ma garanaysaa? Laakiin qodoba cidi kuuma diidana, ma fahmaysaa? Xoogaa dadku saas ma garan. Ama macdanta meeshan ka soo wada baxda waa wada qaadan kartaa, adaa qodan kara, adoo walaalkaabaa qodan kara, qof kalaa qodi kara, qofkii qalab hayo oo ka qota hadhow adigu khayraadkii waxbaa ka helaysaa, kama fekerin. Laakiin balaayaa kusoo hoos gabatay. Halkaas bay markii ugu horreysa wax ka bilowdeen. Laakiin dahabkaas halkaa Milxo maanta dahab baa laga qodaa, ammaan weeye, dhibaata kama jirto. Ciidamaa jooga, dowladdii baa joogta, deegaanka dadka ilaaha baa jooga, cid kastaa joogta oo reer Puntland ah oo meeshaa wax ka qodata. Dahab baana laga soo saaraa aad u tayo badan, u qiimo badan. Maalin dhowna dahabka ugu qaalisan, dahabka Singapore, muxuu ahaa, Fintuune, Sacuudi iyo Imaaraati baa maqashaaye. Dahabkii Soomaaliya baa maqli doontaa dhowaan. Weliba dahabka Puntland baa soo socda oo Milx ka soo socda. Nimankaani dahabka iyo buurahan macdanta iyo dheemanka dhex fadhiya bay gurtaan. Waa sababta lacagaha tirada badan akoonnadooda ay ugu jiraan. Nimankani xayawaanaadkii duurjoogtii bay qaarna qabteen oo caalamka ka iibsadaan, qaarna waa cuneen oo waa dejiyeen. Sababtoo ah inagu dirindiirna ma cunno, dixrina ma cunno, diinna ma cunno haddaan Soomaali nahay. Shaqadeennaba maba ahaba waxaas. Sagaarada iyo gorayada iyo deerada iyo baaba ceeb u naqaanaaba, ma fahmaysaa? Oo warkani ugaarsata weeye la yidhaahdaa oo cay laga dhigaa iyo ceeb.
Qolo waxaa yimid diiranaysa, qaarna raraysa. Maanta waxaa laga yaabaa inaad ku aragtid caalamka idihii Soomaaliya, idihii Soomaaliya caalamka meel kastay joogaan, riyaha Soomaaliya meel kastay joogaan, ugaartii Soomaaliyana caalamkay u dhoofiyeen. Waana nimankan bad aan cidina ilaashanayn. Qolo la yidhaahdo EUNAVFOR baa jira oo ku andacooda badaha Soomaaliyaanu waardiyeynaa oo ilaalinaa. Berigii Farmaajaa saaray, Farmaajaa saaray oo dalka ka saaray. Qoladaa macnaha EU-da NAVFOR la yidhaahdo oo uu ka saaray dalka, Xasan Sheekh markuu yimi 5 maalmood gudahood buu ku soo celiyey, 5 days. Badahay ilaaliyaan, badaha ay ilaaliyaan oo Soomaaliya ay ilaaliyaan waa badda waxaasoo adduun laga dhoofinayo. Xasan wuxuu ku beddeshay, Allahu aclam, garan mayno, ma garan karno ilaa hadda Madaxweyne Xasan waxa uu ku beddeshay, waxaynu garan karno maaha. Laakiin kolba 5 days kadib, ma 5 maalmood baa buu ku soo ceshay mise 7? Hadduu ugu bato 7 days mise 5 days gudahood buu ku soo celiyey. Waayahay, Xasan waxba ma dhinna xaraashaaga. Waayahay, haddaan intaa ugu gudubno, baxsadnimana baa ku dhex jira. Niman badan oo baxsad ah oo dembiilayaal ah oo caalamka dembiye ka soo galay, waxaan adduunka dembiyada ka gelaya oo dhan xarunta ay ku soo fakadaan oo caalamka ka soo fakadaan waa halkaasay galeen. Meeshaasna iyadana xoogaa niman qabiile ah oo markii hore caadifad lagu beeray oo baa xoogaa yar u sheexaaxiyey meesha. Kadib hadday galeenna, waa iska taqaanaa Soomaalidu, wax qabiil la dhaho ay iska caabudaan baa jira. Cibaadada Ilaahay bay u sugnaatay, laakiin cibaado baadila, qabiil, dadku qabiil wax la yidhaahdo Soomaalida agteeda wuxuu ka yahay mimbar weyn. Qabiil tollaayay haddii la dhaho, waa ogtihiin, waa iska dagaalamayaan. Barnaamij noocaasah baa qola u hoosgelisay, kadibna awood ma leh. Birta ugu badan iyagay ku dhacdaa, dilka ugu badan iyago. Tusaale aan siinaya, dad badan baa waxay eedeeyaan qabaa'ilka kala reer bariga bay eedeeyaan, oo qoladii markii hore xoogaa waxuu dhacdhacda siiyey oo qolyo ka mida eeg. Bimacnaa maaha inay nin Caraba inta soo kaxeeyeen ama Afghanistan ay meesha geynayaan. Macnaha hebel ay yaqaaniin, Cabdulqaadir Muumin oo kale oo ay yaqaaniin, oo ina hebel hebela, ina Cabdulqaadir Yuusufa oo ay garanayaan, Cabdulqaadir Muumin Yuusuf ay u garanayaan, oo nin reer bahalkii muxuu ahaa Cali Saleebaana oo biciidyahana ay u yaqaaniin baa isugu magacaabay meeshaan. Dhac wac wac wac, Carab buu hoos ka soo wadaa iyo ajnabi wuu wuu wuu. Iyagu ma oga, dadka masaakiin waaye, qabiil buu qofku yaqaanaa. Dadka birta ugu badan waxaa la yidhi faal caytamay afka lagama dhowro. Reer bariga ugu badan oo Daacishlaysay waa reerka ninkaasi ka dhashay. Xaqiiq way taas. Haldoorkii bay ka laysay, isimadii bay ka laysay, ganacsatadii bay ka laysay, ganacsiyada ugu waaweyn oo la gubay ay ololiyeen iyagaale. Bimacnaa reerkiisii eeg. Halkaa waxaa kuu cad inaan horta qabiil waxba uusan kuu anfici karin, adduunna wax kuuma anfici karo, aakhirana wax kuuma anfici karo. Xoogaa waxaa laga yaabaa dad badan inay dhahaan, maxaa reerka afka ugu ballaarinaysaa? Laakiin maaha reer inaan ka wado. Dhibka hadduu qof reer Qardhoodihii dhibaato keeno oo balaayo soo jiido, sida hadda reer Qardhoodku takfiirkaba hoosta u gashadeen, amaba reer Gaalkacyoodku ay balaayo keenaan, ama reer Garowe ay balaayo keenaan, oo balaayadaas la yidhaahdo annaga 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 bahalkeynay, ma fahmaysaa? Hadda ka hor baa Qardho waxaa ka dhacday, masaajid baa waxaa ka dhisanaya takfiir, ma ogtahay? Oday Allah u naxariistee Salle Calee la oran jiray, Allah u naxariisto, waa dhintay odagaasi. Baa waa la yidhi nimanka takfiirka ahaa dhul la siiyey, masaajidna siiyey, wuxuu hadda takfiir ma ahayn, shaqana kuma lahayn Salle Calee, Ilaah u naxariisto. Odaygu xoogaa caadifad qabiil baa qaaday oo miduu adeeru yahay baa meesha ku jiray. Kii buu yidhi, wiilkayga iiga leexda. Odayaal baa ku raacay, ha loo daaya, masaajidka way dhistay. Maalmo kadib baa mid baa weydiiyey baa la yidhi oday Salla Caleh. Markaasu waxay dhaheen, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa looga gaban jiray? Abutaalib baa looga gaban jiray adeerkii. Laakiin Abutaalib muxuu ahaa? Gaal buu ahaa. Salla Caleh waxay dhaheen waa gaal, laakiin de waa noo gargaaray sidii nebiga loogu ugu gargaaray oo kale.
Macnaha nimankaana asxaan ma leh, khawaarijtu asxaan ma leh, ama takfiir ha ahaado ama firqo kale ha ahaado, ma laha asxaan, ma laha, ma ogta. Qofkii u hiiliyana waxay u qabaanba Ilaahay maaragtay gaal u hiiliyeyba u qabaan, asxaan ma laha. Iga raalli ahaada, igama aha inaan maaragtay bahalkayna, laakiin tusaalan ka wadaa nin abeese koriyaa isagaa u ahay. Hadda anigu waxaan aaminsanahay takfiirkaas oo kale maalinkay naaxaan oo awood yeeshaan. Maanta lo'da la dhoofiyey iyo Puntland waagii iigu dambeysay 2011-kii iyo soonahaas markii Mudug iigu dambeysay, xilligaa baawarka lo'da iyagaa lahaa nimankaa takfiirka ah. Maanta inay heer gaareen baan u malaynayaa, dhaqaale badan leeyihiin. Hadday fikirkooda faafiyaan, dhaqaalana yeeshaan, weynaha Ilaahay Soomaaliya in iyaga aaminsan maaha, inta kale madaxay ka jarayaan, sababtoo ah khawaarijtan iyo khawaarijtaasi waa same, farqi uma laha. Kuwa kan xoogaa waa ka caalamisan yihiin Daacishka, waa ka caalamisan yihiin, iyagu waxay isku dhow yihiin Al-Shabaabka, laakiin waa ka caalamisan yihiin kuwan. Raalli iga ahaada, qabaa'il baa laga yaabaa inaan soo qaaday, igama ahayn inaan qabiil magacaabo, laakiin waxaan rabay inaan caddeeyo soo dhoweysashadu dhibaatada ay hadhow dhasho iyo qof aa qabiil ku soo dhoweysataa dhibka uu dhalo. Maanta meel kale inagoon aadin, Xamar Xasan Sheikh Farmaajow ka baxto la'ayeyaa hebelow yaa reer hebelow baa lalahaa oo cad oo aan lala gabanayn. Xaggee ku dambeeyey? Maanta yaa qaxay? Waxaan arkaya wasiirka muxuu ahaa kan masiibooyinka qaranka oo wuxuu leeyahay waxaa loo baahan yahay Xamar dhexdeeda waxa ku barakacsan, muxuu yidhi, 1,600,000 oo qof baa Xamar dhexdeeda ku barakacay buu yidhi. Oo waxaa loo baahan yahay dhaqaale beesha caalamku inay intaasoo bilyan oo dollar ku caawiyaan. Dowladdii baa barakicisay, isla dowladdii baa dhaqaale ku raadsanaysa. Macnaha waa laba af, laba af. Shalayna tollaayay baa lagu kiciyey, waa arkayseen islaamihii. Shalayna waxay lahaayeen tollaayay, maantana waxay leeyihiin yaa islaamow. Marka qabiil waxa mataro Soomaaliyana meesha laynooga soo gabaday waa qabyaaladda qurunka ah oo ba'day oo hoogtay. Ilaahay ha ku duwo culimmadeenna inay ka hadasho. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waa dheereeyey warkii. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.